Kulan wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sargaal caana oo kashfay xildhibaano iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo basaasiin u ah kooxda argagixisada ee is fashilinayana dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso. Xogii ugu dambeeyey hoobiyaal lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoona beesha caalamku ay walaac xoogan ka muujisay. Dunida oo la yaaban geesinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorigiisa qaatay xilli uu ka badbaaday qarax lala eegtay oo ay cambaareeyeen dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyo xogo la yaab leh oo kasoo kordhay sababta Maraykanka ee reer galbeedka u diideen inay la shaqeeyaan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan xil ka qaaday. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like dheh si aad noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay sargaal caana oo horey uga soo tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kashafay xogta xildhibaano iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay inay basaasiin yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay fashilinayaan dagaalka dowladdu ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisa ee haatan dalka ka soconaya. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee hay-adda NISA ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxaha argagixiso, isagoona bannaanka soo dhigay xogo qarsoon oo ku aada dagaalkaasi. Korneyl Macow ayaa marka hore waxauu ka hadlay caqabadaha ka jira dagaalka, waxa uuna sheegay in dagaalka uu wajahaya caqabado xoogan, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaana madaxa ugu sarreysa oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu ku eedeeyey inay sanadkii lasoo dhaafay ka gaabiyeen dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalku horey si xawli ah ugu socday, islamarkaana kooxaha argaxiso ay tabar dhigi lahaayeen haddii uu dagaalku sii socon lahaa. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya oon awood saas u badan lahayn, islamarkaana aan ku qalabaysnayn hub casriga, iyo ciidamada macawisleydu ay daaleen, islamarkaana waxa uu sheegay intaasi ay sababtay in kooxihii argagixiso ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga xoreeyey muddo 2 sano ka hor. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaleeceeyey in deegaanadaasi ay maamuli weyday markii ay laga xoreeyey kooxaha argagixiso, isagoona ku eedeeyey in dowladdu ay ka gaabisay inay u samayso maamullo deegaanadaasi laga xoreeyey kooxaha argagixiso, kuwaas oo ilaalinaya shacabka, islamarkaana halkaasi geysta ciidamo booliisa oo suga amniga magaalooyinka laga xoreeyey kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxauu ka hadlay sababta keentay dib u dhaca dagaalka, isagoona sheegay inay jiraan dad badan oo basaasiin u ah islamarkaana ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo fashilanaya guulaha laga gaaray dagaalka. Waxa uuna xusay in qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay siyaasadeynayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, waxauna xubnaha mucaaradka si weyn ugu eedeeyey inay wadaan qorshe xoogan ay kaga soo horjeedaan dadaalada dalka looga ciribtirayo kooxaha argaxiso. Waxa uu ugu baaqay xubnaha mucaaradka inaysan siyaasadayn dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, isagoona shaaca ka qaaday in kooxaha argaxiso haddii ay qabsadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana haatan ay ka dhabeeyaan kacdoonka ay ka wadaan daafaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, aysan jiri doonin meel lagu qabto doorasho, islamarkaana aysan arki doonin xil ay u tartamaan. Dhanka kale waxauu hoosta ka xariiqay inay jiraan dowlado waaweyn oo gaardaameynaya dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, islamarkaana doonaya inay sii jiraan kooxaha argaxiso ee Soomaaliya ka dagaalama muddo ku dhow 20 sano. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab iyo gaashaan ka dhigatay dowlado isdiidan, kuwaasi oo qaarkood aan ogolayn in dalka laga xoreeyo kooxaha argaxiso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha qaar sida Imaaraadka iyo Itoobiya waxay ku hayaan faragelin xoogan, waxayna isaga dhigaan saaxiibo dhow oo diyaar u ah inay la ciribtiraan dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan labada dhinacba diyaar u ahayn in Soomaaliya laga xoreeyo kooxaha argagixiso oo ay soo kabsato Soomaaliya, isagoona sheegay in Imaaraadka iyo Itoobiya uu soo carab qaaday aysan maalin iyo habeen diyaar u ahayn inay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inaysan saraakiishii mudnaa u dhiibin dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, islamarkaana khibradda u lahaa hogaaminta dagaalka ee furimo hore, isagoona sheegay inaan loo baahnayn in lagu fiirsado tallaabooyinka qaar maadaama lala dagaalamayo kooxa argagixiso ah oo halis ku ah amniga iyo nabadda Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu dalka ka bilowday gulub xoogan oo ka dhana kooxaha argagixiso, kaasoo iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalkan hadda ayaa waxa uu si dardarla uga socdaa gobolada Shabeellooyinka Hiiraan, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay culays weyn ay la kulmeen maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey duqaymo iyo dagaallo toosa.
Kooxda argagixisada AS ayaa maalmihii lasoo dhaafay laba jibaartay dadaalada ay dib ugu qabsanayso deegaano horey looga xoreeyey, kuwaasi oo ku yaala daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Kooxda ayaa waxaa la aaminsan yahay inay kacdoonkeedan doonayso inay ku muujiso awooddeeda ku aadan inay weli leedahay awood buuxdo oo ay ku maamuli karto deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku ciribtirayaan kooxaha argagixiso, islamarkaana ay ku burburinayaan fariisimaha kooxda iyo damacooda ku aadan inay la wareegaan deegaano cusub iyo kuwo horey looga qabsaday. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkan tuutaha u qaatay, waxa uuna hadda ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Moqokori iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka wado abaabul xoogan oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso. Wahagaag daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya tiri hoobiyaala oo maanta lagu weeraray xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku soo aadaya xilli dhowaan digniino amni ay ka soo baxeen safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa horey waxay u shaacisay go'aan qalqalka amni geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo sababay in ay joogsadaan duulimaadkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Inkastoo ay dib u furmeen, haddana safaaraddu xilligaasi waxay shaaca ka qaaday xogo kala duwan oo ku aadan inay kooxaha argagixiso beegsan karaan meelo muhiim oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho inay isaga fogaadaan goobaha muhiimka si aan loo beegsan. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha maanta lagu garaacay xerada Xalane ay qaarkood ku dhaceen gudaha, waxaana kuwa kalena ay ku dhaceen bannaanka, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqa hoobiyaasha ayaa inta badan laga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyaashaasi. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga shiday gambaleelka digniinta, kaasi oo la yeeriyey kadib markii halis keentay xaalado amniga oo halkaasi laga dareemay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ku aadan hoobiyaasha lala beegsaday gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin hay'adalo caalami ah iyo sidoo kale safaarado ay leeyihiin dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageera. Marar badan kooxaha argagixisa ayaa waxay hoobiyaal ku garaaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaana xarumaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale goobo rayida oo ay dad leeyihiin. Waxaana inta badan hoobiyaasha kooxaha argagixiso ay dhibaato ka soo gaartaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa waxay waxyeello ka soo gaartay dad shacaba, waxaana jira dadyow badan oo ku naafoobay hoobiyaasha iyo madaafiicda aan loo meeldayin ee kooxaha argagixiso ay ku beegsadaan dadka shacabka ee waxba galabsan. Weerarkan ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana arrintani ay soo taraysaa kadib markii falal amni darro oo la xiriira ammaanka caasimadda ay dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka raysatay falalkii amni darro muddo ku dhow 2 sano. Si kastaba haatee, iyadoo ay sii xoogaysanayaan dhaqaaqyada lagula dagaalamaya kooxaha argagixiso, haddana kooxda AS ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan dagaalka ay ka wado deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale tana ay keentay inay dowladda Soomaaliya qaado tillaabo deg dega oo ku aadan inay ciidamo horla u dirto goobaha dagaalka iyo furimaha si loo xoojiyo dagaalka oo kooxda looga mashquuliyo inay abaabulaan weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, waxaa is soo taraya wararka ku aadan in dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ee Soomaaliya ku bixiyey dhaqaalaha faraha badan islamarkaana ka taageera dhanka dagaalka ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey ku cadaadinayeen inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka ka qaaday. Waxaana arrintani ay sababtay kadib culays xooggan oo la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, gaar ahaana wadamada reer galbeedka. Warbaahinta Turkiga ayaa daawacday in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu culays xoogan kala kulmay dhanka reer galbeedka, iyagoona ku cadaadinayo inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxa ayna sheegeen inuu soo kala dhex galay labada dhinac isfahmgaa xoogan, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn inuu la shaqeeyo. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay u bedeshay dhanka wasiirka wasaaradda dekedaha, iyadoona sidoo kale Xilkiisa ku wareejisay wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku magac dheer Madaxa Nafuran ayaa waxa uu saaxiibo aad u dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga, isagoona sidoo kale Soomaaliya ku matelay meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay marka la eego dhanka dowladda Turkiga heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay la gasho Turkiga. Waxaana si weyn arrintaasi uga carootay dowladda Turkiga, iyadoona warbaahinta Turkiga ay si weyn u qaadaan dhigaysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeersamay dhanka dowladaha reer galbeedka, iyadoo dhowaan dowladda Maraykanku ay jartay miisaaniyaddii lacageed ay ku bixi jirtay Soomaaliya, sidoo kalena ay albaabada isugu dhufatay hay-adda USAID oo Soomaaliya ku bixi jirtay balaayiin dollar sanad kasta. Waxaana arrintan ay shaaca ka qaaday in xukuumadda Trump uu hogaamiyo ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay in ay xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadda Trump. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxaa wararka aad kala socotaan Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like. Nabadgeli.